Malada xun, malada xun, malada xun, malada xun, malada xun, saynta malada xun, saynta ilkaha kala jar. Malada wanaagsan, yaa malada wanaagsan, malada wanaagsan, malada wanaagsan. Yes. Assalaamu calaykum. Nebiga ayaa booqday maalin maalmaha ka mid ah nin waayeel xanuunsanaa, nin waayeel oo qandha aad u adag haysay. Maadaama nebiga niyad wanaagga uu jeclaa, wuxuu ku yidhi: dhib ma lahan, insha Allah dembi dhaaf waad ka kici doontaa, isagoo u rajay xaaladaas aad ku adag inuu ka baxo. Laakiin jawaabta ninku waxay ahayd: kalla bal xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir kayma tusiiruhu alqubuur. Nin weyn ayaan ahay, qandhada i hayso qabr unbay i geysaa, kama kici doon, anaa kuu hubo. Rasuulku wuxuu yidhi: hagaag, sidaad u malaynayso ha kuu noqoto. Micnaha waxaad rabtaa aad u malaynaysaa qandhadan inay tahay qandho godku gelin doonto adigoo nin weyn ah, adigoo sidaas qandho ku falfalinayso. Faltakun kadalik. Waana midda dhacday, ninkaas qandhada kama una kicin sidii uu u malaynayey, uu rajaynayey inuu halaagsami doono, waana midda dhacday. Kelmadda halaag dhimashada cadiga loo adeegsan karaa. Markaad ogaato saamaynta malada, mid wanaagsan ama mid xun, 1000 mar ayaad ka fiirsan doontaa runtii kelmad walbo afkaada ka soo baxayso. Waxaadna ogaan doontaa arrinkan ahamiyad weyn inuu leeyahay, malada wanaagsan iyo malada xun. Haddii aad shay qabanayso, haddii aad guursanayso, haddii aad safrayso, in niyadda aad mar walba khayr u sheegto. Micnaha ma ahan arrin aan iska dhahno, annaga Soomaali xitaa waan adeegsana markaan dhahno niyadda khayr u sheeg, micnaha waa shay saamayn weyn leh. Mowduucan inta aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad wadda arrinka guryaha, fadlan 50 ilbiriqsiisi keliya. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto. Ila sawir mudane, 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, 4 qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, 5 qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka labalabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Haddana kusoo dhawaada mawduuceenna. Yaa ahlan wasahlan. Aan kula wadaaga shay cajiib ah. Caalamka daawooyinka waxaa jira shay ay ku magacaabaan placebo, oo ilaa hadda la fahmi lahay sida ay wax u dhacaan. Micnaha sababta dhabta arrinkan aan ogaan doono wax yar kadib uu u dhaco, micnaha lama yaqaano. Maxay tahay placebo, mudane? Haddii qof la siiyo shay daawo looga dhigay, asagoo u malaynaya micnaha shaygaas inuu daawo yahay, sida inaan ku dhahno kale qof madaxa xanuunayo, kaniinkan xanuun baabiye, micnaha shaygan waa xanuun baabiye, cun shay xanuun baabiye u eg, laga yaabo xataa in laga sameeyo cunno caadi ah, xoogaa micnaha dadka waad aragteen keega loo ekeysiye waxyaabaha kala duwan, micnaha sidaasoo kale laga dhigay kaniin cunno laga sameeyey caadi ah oo aan dhahnaa laq, micnaha kaniin ma ahan, waa wax kaniin u eg. Waxay ku leeyihiin shaygan placebo, shaygaas micnaha qofkan wuu ku fiicnaanaya, micnaha sidii inuuba kaniin dhab ah qaatay. Caalamka daawooyinka ilaa iyo hadda arrinkan way la yaaban yihiin. Micnaha waxay leeyihiin sababta ka dambaysa maxay tahay? Qofkan haddii aan ku dhahno shaygan waa kaniin, laakiin xitaa aanan kaniin ahayn, wuu ku fiicnaani, bal natiijadu waa sidii inuu qaatay oo kale dhab ahaantii kanuunka kaniinka, micnaha xanuun baabi'iyaha morfiinka. Dhacdo yaro cajiib ana waan kula wadaagi doonaa oo arrinkan ku saabsan. Cilaaj dhalanteed ah, micnaha qof madax wareerayo kale, mar kale haddii aan dhahno, haddii aan siino shay Panadol u eg, wuu ku fiicnaanaya malada uu u malaynaya micnaha shaygaas in uu daawo yahay. Placebo waa saamayn wanaagsan jirkaada iyo isbeddel caafimaad, adigoo u malaynaya micnaha shaygaas inuu daawo yahay, laakiin dhab ahaantii uuna daawo ahayn. Placebo waxaa ka soo horjeeda dhinaca kale nocebo, micnaha malada xun. Sidii ninkii uu nebiga u rajeeyey micnaha inuu fiicnaan doono, laakiin asaga uu niyadda gashaday, uu u malaynayo micnaha qandhadaas inuuna ka kacaynin. Filasho dhinac xun shay, micnaha xataa shaygaas haddii uu wanaagsan yahay, Allahu aclam, waxay leeyihin natiijada micnaha inta badan ma fiicno. Haddii aad u malaynayso micnaha meel aad u socoto kale inaad shay shar la kulmi doonto, inta badan shar ayaad la kulantaa. Xitaa waxay dhahaan dhakhaatiirta markuu bukaanka u sheego, micnaha dhakhtarka markuu qof bukaana u sheega daawada in micnaha dhinac xun ay leedahay.
Carabta waxay dhahaan micnaha acraad jaanibiya, micnaha daawo walba waxa laga yaabaa qofka imaam wax ku yara kiciso ama jirka ama finan kasoo yara baxaan. Micnaha dhakhtarka haddii uu dhaho daawadan waxaa laga yaabaa dhinacaas dhinac yara xun inay leedahay. Inta badan tirakoobyo la sameey waxay leeyihin qofka markii loo sheega daawadan inay dhinac xun leedahay wuu ku xanuunsadaa. Arrinkan mixnad akhlaaq ayuu hordhigay dhakhaatiirta. Waxay ku leeyihiin cudurrada qaar dadka haddii loo sheego, dhakhtarka haddii uu ku dhaho bukaanka, qofka micnaha bukaanka hor jooga, cudur noocaasi noocaas ayaad qabtaa, waxay leeyihiin qofku wuu sii xanuunsan. Haddii laga qariyana akhlaaq ahaan adig dhakhtar ayaa tahay, micnaha ma fiicno. Marka waxay ku leeyihin waa shay cajiib ah, qofka cudur uu iskala socdo caadi noloshiisa u wata, haddii la dhaho cudurkaasaad qabtaa wuu xanuunsanaya. Malada uu niyadda gashanaya micnaha mustaqbalka bil kadib sideed noqon doontaa xaaladaas micnaha uu sawiranayo waa shay cajiib ah. Xitaa fiiri haddii aad u fiirsato hadda aad raaraadiso kale mar kale bukaanka cudurka aidiska, qofka micnaha difaaca jirka eber ka dhigayo, waxay dhahaan markii loo sheego qofkan inuu aidis qabo ayay dhab ahaantii ku bilaabataa saamaynta cudurkaas. Halkan mar kale waxaan ka yara arki karnaa ahmiyadda riyada xun, micnaha in annaga ka islaam ahaan rasuulka uu nagula dardaarmay in shay xun haddii aad ku riyooto aadan dadka u sheegin, aad shaydaanka iska naarto, kadibna aad qariso. Dagaalkii labaad ee adduunka wax walba dhif ayay ahaayeen, sida daawooyinka, cunnada, inta badan jabahaadka kala duwanee malaayiinta qof micnaha askarta ay ku dhimanaysay. Ciidamada qaar ayaa adeegsan jiray placebo, micnaha daawadan wahmiga, micnaha daawadan dhalanteedka aanan jirin. Markuu dhammaada xanuun baabiyaha morfiinka, in askari xanuunsan la siiyo shay daawo ay u ekaysiiyeen, lagu qanciyo, micnaha lagu la dhaho, ay dhahaan askarigan shaygan waa morfiin, waa xanuun baabi'iye, kadibna uu qaato. Arrinka cajiibka waxay ku leeyihiin qofkaas wuu ku fiicnaanaya. Micnaha laba askari oo meel fadhido oo xanuunsan, xilligaas qandhaa jirtay, madax ware, wax kastaa jiray, cudurro badan ayaa dilaacay. Waxay ku leeyihiin laba askari oo xanuunsan, mid walba madaxa uu wareeraya, qandhana ay hayso, haddii aad minkaana kaniin dhab a siiso, midkaana aad siisa shay laakiin kaniinkaas u eg placebo, waxay ku leeyihin wuu fiicnaanaya. Micnaha sida inay midkan micnaha daawada dhabta aanan qaadanin wuu fiicnaanaya, sida inuuba qaatay daawo dhab ahaantii jirto. Haddii aad i weydiiso muddadaas dheer ee aan ku noolahay waddamada khaliijka oo kale, talo maxaad ka faa'iiday shucuubtaas ka dhaqan ahaan? Dabcan dhammaanteen muslimiin ayaan nahay, wax farqi weyna nooma dhexeeyo waxyaabaha qaar markii laga reebo. Waxaan ku leeyahay waxaa jira shay ay oga duwan yihiin khaliijiyiinta shucuubta kale ee carabta, laguna yaqaano qofka masriga, marookaanka, tuuniska, liibiga uu yaqaano, oo ah micnaha hadalkooda in uu macaan yahay inta badan khaliijiyiinta, iyo filashada mar walba shay khayr ah, sidaynay dhahaan yasiir khayr, abshir. Markay qof buka booqanayaan waxay dhahaan maa tashuf shar, shar ma arki doontid, shar ma arki doontid. Asagana uu dhaho shar kuma jiika shar, shar kuma imaanayo. Taasoo micnaha noloshooda markaad u fiiriso, allahu aclam, yani intooda badan waan aragnaa xaaladooda. Arrinka malada micnaha ma ahan sixir, ma ahan shay micnaha bannaanka ka imaanayo qofku uusa, micnaha waa xaaladaas dabiiciga ee aan dareemayno, shay mustaqbali ah niyadda micnaha aan gashanayno. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa ila soo xiriiray gabar gabdhahan yarka hadda da'da micnaha soo qaangaaraya ka mid ah oo ilaa yani qaangaartay dabcan 20 meelahaas oo ku fikiraysa micnaha guur. Waxay tiri waxaa ay haysata mushkilad, qof walboo isoo doono, nin walboo i guursan rabo, qof walboo dhallinyaraho diyaar ah. Waxay tiri waxaan qabaa cabsi ah in aan fashilmay, micnaha guurkaas inuuna soconaynin, oo waxay tiri micnaha waxaan sawiranaya in la ifuri doono, inuu kan dhici doono. Dabcan ani la taliyey ma ihi, fariimahana kama jawaabo shay talada ku saabsan ama qofka, sababto waa mas-uuliyad adag, anigana micnaha hawsheeda ma aslan. Laakiin waxaan idhi ka qof walaasha kula soo xiriirtay oo kale, micnaha dabcan soomaaliweynta ka mid ah, micnaha niyadaada haddii ay ku jirto fashil ilaa inta ay ka baxaysa iska dah guursanin. Sababtoo ah arrinkan xitaa haddaad u fiirsato, micnaha markii gabadhaas guursato kale, shay walba oo dhaco waxay u fasiranaysaa micnaha fashilka, micnaha fashilka aad ka baqaysa. Waxay leedahay hey, waa sida aan qiyaasay, micnaha iyadoo lug bannaanka u taalloo kale ay guursanaysaa oo ay diyaar u tahay wax walba inay fashilmi doonaan. Laakiin haddii ay laba ragcadood istikhaare tukato, ilaahay tala saarato, wax walba niyadan ay wanaag u sheegto, micnaha iyadoo maamo ah, shan canug, lix canug, toddoba canug intay hadaanba u joogaan, qoslayso, ninkeeda meel xeeba la joogto, ilaahayna uun leeyahay faidaa cazamta fatawakal cala allah, micnaha asbaabta qaado, ilaahayna tala saaro, dib dambana ha u fiirin, hana isku mashquulin micnaha shaygaas inuu fashilmi doono iyo in kale. Subaxdii anaa ka muslimiin ahaan waxaan akhrisanay adkaaru sabaax, annagoo ilaahay micnaha weydiisanayno maalin wanaagsan. Kadibna niyaddeeda ay niyaddanada anaa ka muslimiin ahaan alxamdulillah ay gelayso micnaha filasho wanaagsan maalintaas. Micnaha waa shay cajiiba runtii, niyadaada waxaa ku jira in aad ducaysatay umuuraha in ilaahay ku waafajin doono, micnaha filasho wanaagsan. Waadna aragteen yani adiga hadda haddii aad ducaysto kale natiijada waa dareemaysaa. Halkan waxaan ka arkaynaa mar kale arrinka ducooyinka Ducooyinka micnaha adkaarta, ducooyinka ama adkaartu in ayna ahayn kelmado aan iskaga soo celcelinayna micnaha si qofka isagoona joogin, ee macnaha weyn ee ka dambeeyo waa micnaha malo wanaagsan, malo wanaagsan macnaha inaad ku soconayso. Shucuubta kala duwan caalamkan diinta doonaan ha haysto, arrinka malada iyo inaad mar walba niyad wanaagsan tahay iyo inaad shay wanaagsan filanayso waa shay la wada yaqaano. Wixii dhici doona dabcan annaga ma ogin, Ilaahay keliya ayaa og. Laakiin micnaha annaga Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan mar walba. Asbaabta hadda qaadano, famaa dannukum birabbi alcaalamiin, ana cinda dan cabdi bi, micnaha Ilahay uu leeyahay adiga ka addoonkayga micnaha waxaad iga filaysa unbaad helay insha Allah. Markaan hawl adag qabanayno waxaan dhahnaa annaga ka muslimiin, rasuulkan waa kile allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, micnaha kadibna aan ku soconayna mala ah in Ilaahay na kaalmaynayo, in Ilaahay micnaha hawshaas uu noo fududaynayo, niyaddaas aan gashanay micnaha xitaa awood aan ku helayno ka islaam ahaana dabcan yani xusn adhan billah, malada wanaagsan, ka fogaanta micnaha malada xun waa shay dhammaanteen aan ognahay, la iskuna booriye micnaha ka muslimiin ahaan in mar walba aad niyad wanaagsan tahay. Waana mid aan dhahno micnaha mar kale annaga ka Soomaali ahaan niyadda khayr u sheeg. Micnaha niyadda khayr u sheeg markaan leenahay ma ahan kelmad la iska tuuray, ee runtii waa falsafo nololeed muhiim ah. Mar walba shay walba ku soo maray micnaha inaad niyadda micnaha niyadda inaad wanaag u sheegto. Markaan ka hadlayno micnaha mawduucan malada wanaagsan iyo malada xun, ma ahan sida micnaha khuraafaadka qaanuun aljadba lagu magacaabo, law of attraction, buug khuraafaad ahaydoo waayadii bilowga aan YouTube ka bilaabin aan ka hadalno aan ka saaray, The Secret lagu magacaabo, oo aad iyo aad wuxuuna ku leeyahay micnaha niyadda wax walba iskaga qabso, iska sug, caalamka saa kuu shaqayn, wax walba ay kuu imaan. Micnaha waa waxyaabaha khuraafaadkeena macquulkan micnaha qof muslim inuu aamino buuggaas, laakiin micnaha waa niyad wanaaggaas, micnaha mar walba aad niyad wanaagsan tahay. Dhab ahaantiin xiriir dhab ayaa ka dhexeeya malada xun, yani fiiriya, malada xun iyo caajiska, nolol xumada. Micnaha weligaa ma aragtay qof niyad xun oo noloshiisu wanaagsan tahay? Qof micnaha mar walba shay xun raje micnaha u malayna inuu dhici doono, laakiin noloshiisa wanaagsan ma arkaysid. Waxyaabaha ugu weyn ee islaamka dabcan xoog ula dagaalamay oo rasuulkana uu ku tilmaami jiray shay aad u adag oo carabtii hore micnaha ay isticmaali jireen waa shay lagu magacaabo atatayur, micnaha shimbiraysi, inay dhahaan shimbirkan haddii uu dhinacan u duulo, haddii uu cod soo saaro, micnaha shar ayaan filanaynaa, oo waxyaaba micnaha ay waxyaaba noocaas oo kale samayn jireen. Rasuulku ku leeyahay micnaha hawl haddii aad qabanayso Ilaah tala saaro, niyaddana khayr u sheeg, insha Allah micnaha wax walba way kuu hagaagayaan. Malada wanaagsan iyo shaqooyinka aan qabanayno iyo saamaynta ay ku yeelan karto. Tijaabooyin ayaa lagu sameeyey shaqaale hal meel ka wada shaqeeyo, laba qayb loo kala qaybiyey, in koox ka mid a shaqaalaha lagu qanciyey, laga dhaadhiciyey micnaha niyadda inay geliyaan hawshan in ay tahay shay micnaha jirkooda dhisayo, caafimaadkooda kor u qaadayo, micnaha sida shay ay ku raaxaysanayaan oo kale, ama shay maanta markay sameeyaan mustaqbalka manfac ku soo celinayo dhinaca maalan jirka oo kale, dhinaca caafimaadka. Haddii ay shay qaadayaan micnaha inay u arkaan sida inay jiim ku jiraan oo kale oo wax culus ay qaadayaan. Haddaba markii lala simo kuwa kale ee caadiga ah ee hawsha micnaha ay caadi ka tahay, ama xitaa laga yaaba inay u arkaan shaqadan inay jirkooda dilayso, inay dhib badan tahay, caafimaadka muddo kadib kuwaana fiicnaanayo, micnaha u arka shaqada shay iska dabiici ah, micnaha shay xitaa aan dhahno yani jir ahaan iyo caqli ahaanba manfac ku micnaha inay samaynayaan shay ay u arkaan shay micnaha ku raaxaysanayaan oo kale. Sidaas darteed halkan mar kale waxaan ka arki karnaa in adiga shaqada aad haysa xitaa isha aad ku fiirinayso caafimaadkaada, yani jir ahaan, maskax ahaan, micnaha saameyn weyn ay ku yeelanayso. Sidoo kale dhinaca da'da aad jirto, markii qofka uu 30-ka ka gudbo, 35, 40-ka uu madaxa geliyo, inta badan weliba annaga ka mujtamacaadkeena markaan ka hadlayno, dunideenna micnaha annaga xitaa ka Soomaalida markaan ka hadlayno, micnaha qofku uu aaminsan yahay 40-ka markuu gaaro inuu duqoobay khalaas, isu malayna inuu halka caalamka kale aslan looga arko weli micnaha dhallinyaranimadaad meesha ugu fiicnayd inaad marayso. Yani haddaba adigoo 40 ama 30 meelahaas jiroo kale, haddii aad isu aragto arrinka cajiibka fiiri, haddii aad isu aragto in aad duqowday, jirkaada shaygaas aad aaminsantuu la tacaamulaya, micnaha dhabarka inuu iska kaa xanuun oo kale, in adigoo yar aad duqowdo. Laakiin haddii aad ogtahay aslan fursad weyn inaad haysato in aad caafimaadkaada xitaa marxaladii hore dhallinyaranimadaada haddii aad iska ilowday, in maanta ahmiyad weyn aad siin karto, in maanta ay tahay xitaa marxalad kale oo aad caafimaad ahaan bilaabi karto, micnaha markaan aad si fiican u bilaabayso. Marka arrinka malada iyo isha aan ku fiirinayn umuuraha runtii waa mid muhiima mar kale. Marka arrinka malada, yani balaasiibadaas, haddiiba qofka micnaha daawo shay uu u malaynaya micnaha inuu ku fiicnaanayo, marka adiga lacala insha Allah yaa rab Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Haddii ay micnaha cudur yar kugu dhacna, ka bini aadam ahaan waan ka badbadinaa, waxaan u malaynaa micnaha cudur weyn inaan qabno, inaan sidaan nahay. Micnaha mar walba niyadda khayr u sheeg mar walba, micnaha dabcan adigoo asbaabta qaadanayo, adigoo takhaatiirta la kulmaayo, adigoo sida waddo walba oo sax maraayo, sababtoo Ilaahay cudur markuu soo dejiyey isla waqtigaasna daawo ayuu soo dejiyey. Micnaha inaad isdaaweyso, micnaha anaga ma nihin ruh, micnaha ma nihin sida micnaha ay dhahaan oo kale ruhbaaniyatan ibtadacuuha. Annaga ma nihin micnaha islaamka kahanuud iyo ruhbaaniyad qofka meel iska galaya ma lahan, nolosha waa midaas. Laakiin mar walba micnaha inaad niyadda wanaag u sheegto, mar walba Ilaahay aad ku tiirsanaato, mar walbana shay khayr aad filato. Gurigaada haddii aad ka baxayso, meesha gaariga aad ku baakimanayso, micnaha niyadaada inay kusii jirto insha Allah baharkan inaad heli doonto. Tijaabi arrinkan, mar walba inaad tafaa'ul samayso, tafaa'alu tajiduu, mar walba xadiid ma Allahu aclam. Micnaha mar walba yani niyadda khayr u sheeg, dhab ahaantii natiijada waad arkaysaa. Micnaha niyad wanaagga, haddii aad guursanaysa, haddii aad shaqo aadaysa, haddii aad waddan u baxayso, haddii aad waddan u safrayso. Waan aragnay maanta micnaha qofka nasiib xumo tallaabo ma qaadi karo. Shay walba micnaha waa inuu dadka la tashada, shay walba micnaha inuu dadka weydiiyaa. Waxaas waxaas ayaan qaban rabaa, maxaan sameeyaa? Noocan ayaan maxaan sameeyaa? Ila tali. Qofka asagoo og micnaha wuxuu rabaa un hadal hadal. Marka adiga mar walba faidaa cazamta fatawakal cala Allah, shay la istikhaarayso, adaga ka muslim ahaan istikhaara lagu siiyey, laba ragcadood tuko, Ilahay inuu ku waafajiyo arrinkan. Kadibna niyadaada ka saar shaygaas macnaha inuu fashilmay ama shay xun inuu yahay. Mar walba ku xisaabtan micnaha insha Allah yaa rab in Ilahay khayr uu ku waafajin doono, insha Allah waadna heli doontaa. Mawduucan arrinkan aan oga hadlay intaanu ku egyahay, waxaan idiin rajaynayaa khayr mar walba. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.